Soo dhawaada saaxiibayaal, galab wanaagsan. Waxaan galabta muuqaal aad iyo aad u qurux badan ka sameyn doonaa caasimadda Muqdisho. Waxaan isla soo fiiri doonaa mid ka mid a ganacsiyadii sanadadii ugu dambeeyey aad iyo aadka ugu baahay caasimadda Muqdisho, wax ka yar 5 sannadoodna ku sameeyey baranjiyo shan gaaraya. Waxaana sidoo kale isla fiiri doonaa ganacsiyo ayadana sidoo kale dhalinyarada gaar ah oo kusoo batay caasimadda. Marka saaxiib yaal, isla socod wanaagsan. Ganacsigeena ugu horeeyana waa Xayaat Mall. Let's go. Saaxiib yaal, ganacsigeena xiga ee aan maanta booqanayno waa Xayaat Mall. Xayaat Mall runaantii waa mallka ugu weyn caasimadda Muqdisho. Waxaan u geli doonaa gudaha, waxaana ka wareysan doonaa maamulka halkan jooga. Waxaan rajaynayaa in taariikhdiisa iyo Xayaat Mall wax lagu haayo iyo waxay iibiyaan inay wax badan naga fahansiin doonaan. Haddana aan la soconno, gudaha gelaynaa, waxaan la soo arki doonaa waxa gudaha ka jira. Let's go. Waxaa lagu iibiyaa waxyaabo kala duwan. Waxaana ku yaal gudaheeda shirkado aad iyo aad u kala duwan, ayadoo Xayaada Samsung ayaa ka mid ah, Apple ayaa ka mid ah. Waxay leedahay shirkado kala duwan. Marka gudaha usii geli doonaa, waxyaabaha yaalan waan soo eegaynaa. Let's go. Saaxiibayaal, haddana waxaa la joogo Cabdisalaan. Cabdisalaan waa maamulka qaybta miidiyaha iyo marketingka. Cabdisalaan, kusoo dhawow saaxiib channelkayga.
Waa mahadsantahay Baliil, kusoo dhawow Xayaat Market.
Aad iyo aad saaxiib, waa ku dhowahay Xayaat Market. Waxaan rabnaa maanta inaan sheegno qaybtan hadda aan joogno Taleex, waxyaabay qabato, kortii la asaasay, waqtigii magaalada caasimadda Muqdisho ee kusoo kordhay, ma fahanti? Waxaan maanta muuqaal aa ka sameynaynaa qaybta ganacsiyada iyo horumarka caasimadda ka socdo. Koley adinkana qeybaa ka tihiin. Waxaa rabaa inaad koley meesha ugu soo dhaweysay inaan isla fiirino wixii yaalo oo wax noogu sheegtay taariikhdeedana.
Soo dhawow Baliil, kusoo dhawow Xayaat Market.
Aa gartay.
Xayaat Market waa market. Marka waa meel oo dadku ay ka adeegtaan, baahida adeeg u baahan yihiin ay ka heli karaan. Marka Xayaat taariikhdeeda waxaa la furay 2020-kii.
Qaybtan hadda aan joogno.
Qaybta hadda aad joogto 2020-kii la furay. Xayaat laakiin xarumo badan ay leedahay. Ilaa iyo shan xarun ay leedahay oo Muqdisho ay ku leedahay. Midba maalina la furay.
Mid maalin la
Midba date gaar ay leedahay. So marka laakiin Xayaat goormaa la asaasay haddii la yirahdo magacaas, waxay noqonaya 2020-kii.
Okay, magacagaas ah. Hadda qaybtan hadda aan joogno laakiin taariikhdeeda?
Qaybta hadda aan joogno waxaa la asaasay 2020-kii April.
Okay. All in one waay marka, wax walbo waa laga helaa, soo ma?
All in one, wax walba waa laga helaya.
Ganacsi noocyadiisa.
Halkan horta waxaa ka helaysaa qofka dadka inta badan oo dukaamada inta badan. Annaga horta slogan aan leenahay. Slogankan waxaa la dhahaa "In ka badan filashadaada." So marka qofka wuxuu naga filaya maahan, wax ka badan uu naga helayaa.
Waxyaaba badan oo is dhihi karay meeshaan lagama helo wuu ka heli karaa.
Si fiican. Oo si fiican.
Waa gartay.
Sidoo kale midda kale, Xayaat waxaa la yidhaahdaa waa one stop shop. Hal meelaad tegaysaa, adeegaaga dhanaa ka helaysaa.
Okay, noloshaada wax walbo oo dukaan maanta oo gurigaaga wixii anfici lahaa.
Halkaas meelaa ka helaysaa. Tusaale kale, haddii hore laguu dhihi jiray inta hooyadaa kusoo wada adeeg kuu dirto, suuqyaraha tag, adeeg iga soo qaad, Suuq weynaha tag, adeeg iga soo qaad, dukaanka xaafadda soo mar, waxa iga soo qaad.
suuq hebel tag.
Maanta waa dhamaatay. Xayaada soo afjartay. One stop shop waaye Xayaat Market. Dhammaan adeega u baahan tahay ayaa hal mar ka helaysaa, hadday electronic tahay, hadday grocery tahay, anything, hadday tahay furnitures, waxyaaba badanaa ka helaysaa Xayaat.
Wax walba oo markaas ku saabsan filashada qofka ama baahidiisa idinka xaqabtirteen.
Ayaa qabsan si fiican.
Saaxiib yaal, Xayaat Mall waxay ka mid tahay ganacsiyada caasimadda markay kusoo korodheen dhalinyartan u abuuray shaqo abuur, caasimaddan runaantii bilicdeeda iyo quruxdeeda wax weyn ka bedelay. Waxaan ka shaqeyso kumanaan dhalinyaro ah. Waxaan ku weydiinayaa, meeqa qaybood waxaa marku leedihiin?
Xayaat waxay leedahay shan qaybood. Wadajir oo Zoobe xarunaan ku leenahay.
Kow.
Taleex oo xarunta joogtida. Sidoo kale waxaan ku leenahay Boondheere xarunaan ku leenahay, Warta Nabadda, Cali Kabiin, sidoo kale isla Hodan xarun kalaan ku leenahay.
Oo Digfeer ah. Wadada Shan qaybood waa Xayaat.
Marka shan qaybood waay. Meeqa sano ina udhexayso inta la abuuray?
5 sano.
5 sano, shan qaybood.
5 sano, shan qaybood.
Sanad walba macnaha new opening waay.
Sanad walba new opening waaye. Waxaa ka fahmaysaa in ganacsi cusub oo waddanka ku cusbaa in 5 sano gudahood uu shan xarun furo.
Waa baahida loo qabay.
Yani baahida loo qabay, macnaha adeegaas Xayaat bixinayda baahida loo qabay waa.
Marka taa waxay ka turjumaysaa sidii ay ugu baahneyd shacabka caasimadda Xayaat.
Xayaat caasimaddu ayay shacabka ku nool siday Xayaat Market ugu baahnaayeen ayay ka tarjumaysaa, oo macnaheeda ah in adeegii ay rabeen ay hal meel ka heli karaan. Midda kale, Xayaat waxyaabaha dadka ay ku doortaan waxaa ka mid ah qofka markuu yimaado inaan si fiican usoo dhaweyno, adeegii rabe la siiyo, Lahaa la caawiyo.
Hospitality fiican.
Dhinaca security marka loo fiirsho, qof kalsooni badan uu qabaa markuu yimaado Xayaat, wuxuu aaminsan yahay inuu meel safe tahay, waxna looga xadayn, lagu dhibaataynaynin, intuu ku jiro uu si nabada ugu adeeganayo. Iyo dhammaanteena qof walba oo marketka soo galana.
Aniga horta indhahayga aaba ujeedaa in ka badan filashadaada.
In ka badan filashadaada, Si fiican.
way tahay. Cabdisalaanow, aad iyo aad u mahadsan tahay, saaxiib.
Aad iyo
Waxaana sii fiirinaynaa hadda qeybaha kale ee lagu iibiyo dadka soo tusaya. Waxaan kaaga mahad celinaynaa soo dhaweyntaada. Guuleysta idinkana Xayaat ahaan.
Waa mahadsantahay.
Aad aad mahadsan tahay. Saaxiib yaal, qaybta hadda aan joogno waa qaybta cabitaanada. Waxaan halkan lagu iibiyaa cabitaan nooc walba ah. Sidoo kale waxaan isla soo arki doonaa qeybaha kala duwan, qaybta khudaarta, qaybta cabitaanada joognaa, raashinka. Waxaan idin soo tusi doonaa meelo kala duwan oo ay leedahay Xayaat Mall. La socod wanaagsan.
Bismillaah, magacayga waa Faadimo Axmed Faarax. Waxaa ka shaqeeyaa qaybta khudaarta. Waxaa gadnaa khudaarta dalaga oo kasoo go'o beeraheena oo khudaarta dibadda. Waxaa dhan kusoo dhawaada Xayaat Mall, in ka badan filashadaada. Waxaa iibinaa moos, tufaaxa cagaarka, tufaax oranjo, tufaax guduud, liin madariini, liinta madariini oo la fiiqo, afakaadho laba nooc ah, midda yaryarka oo la miisaamayo iyo midda hal iyo barka waaweynka ah, digirta cagaaran, cauliflower, kabish Kenyaati aa la dhahaa kan kabishka kale waaye. Digirteena oo liinteena madariinida oo cagaarneed, barbarooniga kalarka, barbarooniga cagaaran, qajaar, canuuni, yaanyo sabirsaan,
Waxaa ku weydiinaa, khudaartan ayada dhan dalka le maa laga keenaa mise dibadda qaar laga keenaa ku jira?
bataati. Waxaa dhan dalka waaye.
Ayaga dhan dalka laga keenaa miya?
Barbaroonigaasaa dibadda ah iyo kabishka.
Ah, dibadda eh.
Haa, iyo kaas.
Inta kale laakiin, inta kale
dalka waaye. Maxog.
Okay, maxaa xitaa waa iibisiin?
Haa.
Aad iyo aad.
Sanjabiilaa gadnaa.
Okay, iyo sidoo kale qaraa ujeeda xaggana.
Sidoo kale qare. Baradhadii waa tanaa. Karooto.
Nooc walbo oo khudaar halkan waa la isugu keenay.
Nooc walba oo Khudaar dal iyo dibadba. Badrijaanaa lahaa kan sukuuniyaa lahaa. Kusoo dhawaada Xayaat Mall, in ka badan filashadaada.
Saaxiib yaal, haddana waxaa joognaa qaybta barfuunada. Waxaan isla arki doonaa barfuunada halkan lagu iibiyo. Socod wanaagsan, brother.
Boss, kusoo dhawow Xayaat Market, qaybta barfuunada. Meeshan waxaan ku haynaa barfuunadii ay company. Waxaan haynaa shirkadihii Carabta sida shirkadda Alxarameyn oo kale.
Sidoo kale waxaan haynaa shirkadii Ajmal oo kale, Latafa, Afnaan, kambanidaas oo dhan haynaa. Kusoo dhawow qaybta barfuunada Xayaat Market.
Waa mahadsantahay saaxiib, waa ku dhowahay. Halkan waxay ka mid tahay soomaha Xayaat?
Xayaat Market ay ka tirsan tahay, waana qaybteeda barfuunada.
Qaybteeda barfuunada. Waxaan rabnaa inaan ogaano aniga iyo asxaabta barfuunka ugu qaalisan ee Xayaat qaybta barfuunada yaal inaan ogaano.
Okay, barfuuno badan oo qaali ayaa yaala Xayaat Market oo ay ka mid yihiin barfuumkan shirkadda Alxarameyn ay leedahay.
Waa garta.
Magaciisa leedahay Xarameyn Treasure, waa kan.
Waa garta, Xarameyn Treasure. Meeqa noqonaa?
Lacagtiisu waa $211.
$211.
Sidoo kale waxaan ku haynaa barfuunadii maarkooyinka ahaa ee Faransiiska ahaa. Sidoo kale waxaan haynaa barfuumkan, waa barfuumka la yidhahdo Bleu Chanel.
Okay, Bleu de Chanel Paris originalku waa soomaa?
Originalkii saxda ah weeye. Waxaan haynaa sidoo kale barfuumkan la yidhahdo Savage Dior, isagana oo $265, gaar ahaan waa Savage Dior Elixirkii weeye.
Luxury ahaa.
Elixirkii weeye. Iyo sidoo kale barfuumkan Bleu Chanel waa helaynaa iyo dhammaan Faransiiska barfuunadiisa oo dhan.
Noocyadiisa oo dhan waa helaysiin. Saaxib, waa mahadsan tahay soo dhaweyntaada.
Adaa mudan, gudoomiye.
Adigana aad u mahadsan tahay sidaa noo soo dhaweysay.
Thank you so much. Kusoo dhawaada Xayaat Market, in ka badan filashadaada.
Qaybtan hadda aad joogno waa qaybta kliniga oo nadaafadda, shaambooyinka dharka lagu dhaqaayay, shaambooyinka dhulka lagu dhaqaayay ayagana inta yaalin. Qaybtaana waa qaybta waxa waaye oo tirtirayaashii waxaas baadiyaashii waa klinigii, shaambooyinkii kuwa dhulka lagu dhaqaayay iyo kuwa dharka lagu dhaqaayay wax dhan way yaaliin. Soo dhawaada. Qaybtan ayadana qaybtii kale waxa waaye oo nadaafadda musqulaha oo loo isticmaalayay. Qaybtana shaambooyinka mutulaalada lagu dhaqaayo waaye. Soo dhawaada Xayaat Market, in ka badan filashadaada.
Halkan waa qaybta stationeryga ee Xayaat Market. Waxyaabaha ka helaysan waxaa ka mid ah buugaagta oo noocyo kala duwan ah. Sidoo kale waxaa la heli karaa buugaagta akhriska kuwii ugu dambeeyo la qoro oo la soo saaro. Sidoo kale alaabaha la heli karo waxaa ka mid ah alaabaha artiska oo magaalada waxa waaye Xayaat ay ku tahay unique ama meelaha ugu alaabaha ugu tayada badan dhanka artiska keeno. Waxaa la heli karaa waxaa ka mid ah kanfasyada artiska, buugaagta sketchka oo sizeka A5, sizeka A4-ka iyo sizeka A3-ga, kalarada noocyadooda kala duwan. Kalaradan waa meesha kaliya ee laga heli karaa Xayaat Market. Magaalada oo dhan haddaa ka raadaysid kalarada wax lagu sawiro, kuwana yaallo, kuwana la heli karaa oo 500 oo liitara, 500 oo ml ah. Waxaa kaloo la heli karaa scientificada noocyada kala duwan, dhammaan artisyadan kalar kaliya oo 120 kalar ka kooban, 120 kalar waaye. Meesha kaliya laga heli karo waa Xayaat Market. Sa aragtaanba waa 120 kalar. Waa alaabihii dabadda loo aadi jiray o dhan dhanka stationeryga Xayaat Market waa ku diyaarsan yihiin. Kusoo dhawaada Xayaat Market, in ka badan filashadaada.
Saaxiib yaal, haddana waa habeen oo waxaan joognaa isgoyska Banaadir. Halkan isgoyska Banaadir iyo caasimadda guud ahaanba sanadadii u dambeeyey waxaa kusoo kordhayay waxyaabaha loo yaqaano street foodka, cuntooyinka waddooyinka lagu gado ee fudud. Waxaan hadda joognaa goob ka mid ah goobaha street foodka lagu kariyo. Marka waxaan isla arkaynaa waxa ay iibiyaan iyo qiimaha ay u iibiyaan intaba. Caawa cashadeennuna waa street food. Socod wanaagsan.
Ya. Maxaa laga rabaa markaas? Maxaa laga rabaa? Ya. Labada xabo kuna. Labada xabo ukun maa 75 laga rabaa.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdisalaam Maxamed Cabdi. Halkan waxaan ku iibinaa fatiinada iyo cabitaanada, cashada fudud habeenkii. Meeshaan isgoyska Banaadir waaye. Meeshaan habeenkii ilmaha ka biilanaa. Hadda fatiinaa duwaani, waxaa duwaay fatiina waaye. Hadda shawaarma, fatiinada malaaya ka sameynaa, shawaarmadana chicken ka sameynaa, jibsiga haa, qof walba wuxuu rabo samey. Cabitaanada ayu nooc, cabitaanada dalka haynaa ayu nooc, mooska haynaa, camba haynaa, babaayga haynaa, batiiqa haynaa, isbaandheeska, qudaarta dalka ka sameynaa. Soo dhawo insha Allah.
Saaxiib yaal, waxaa hadda nala soo habeeyey cashadeena iyo cabitaankeena. Cashadeyda caawa waa sidaan iyo sidaan. Intaan ay ujeedaan hadda qiimo ahaan waa kan waa $1, Kan waa nus doolar. Cabitaanka aan ujeedaan ee intaas leeg ee furlaatada eh ee khudaarta dalka laga sameeyey, waxa lagu iibiyey waa nus dollar. Kanna aa ujeedaan wuxuu isugu jiraa intii hadda ninka oo idin soo sheegay waxyaabo badan: moos, ansalaato, khudaar ay nuuc eh iyo hilib, chicken, waxaa rabtidaa lagaaga sameynaa, ma fahamtay? Marka saaxib yaal, sanadihii u dambeeyey street foodka wuxuu ka mid yahay cuntooyinka ugu qiimaha fiican uguna macaan ee laga cuno caasimadda Muqdisho. Haddana waxaan joognaa degmada Hodan. Qaybtaanna waxay ka mid tahay qeybaha sanadihii u dambeeyey ee caanka ku noqotay degmada Hodan. Isla socod wanaagsan. Let's go.